Waa nagu diray Jaamacat Alcarab, wuu nagu diray African Union, wuu nagu diray IGAD, wuu nagu diray. Xagee noolbaba? Halkee nool? Waa ibna xaaraan aan habaarku waxba ka qaadayn oo aan dhimanayn oo aan naxayn oo xataa ma yaqaano dadka in la cafiyo. Ma weligii wax khayr le isagoo ku hadlay lama arag, ila wuxuu waa wax xaaraan carruurtiisa kusoo koriyey.
Waa wax yaablay, adeerow. Waxaan la yaabanahay ninkan adduunka qof la mida xataa Soomaaliya ma soo marin. War dhibaato qof ka shaqaynaya, bal fiiri. Waqooyi wuu kala gooyey, Harti wuu baabi'iyey, Dhulbahanta magaaladii dhammayd, ummadii dhammayd oo asaga uu madaxda u ahaa.
8 bilood buu xasuuqayay baan kaala ka qaad.
8 bilood buu xasuuqayay, oo weliba 8dii bilood uu xasuuqayay kuma haran oo kuma gaban oo kuma joogsane. Wakaa hadda maanta u dambayso saas maalin walba ciyaal yaryar iyo dad yaryar iyo habro iyo hooyooyin buu gablaminaya, dad buu soo jafaya, ummadiibuu isku baabi'inaya. Dee waxaan wax wacan maana, walaalo. Ninka ayaa dadka kala hadlo islaama ninkan dadka maaye, dadkii reer Sheekh Saxaaqa ee sharafta lahaa ee magaca lahaa ee adduunka oo martida hooyin jiray oo gobta ahaa oo sharafta lahaa maaye, ninkan ma iska qabtaan?
Walaal, waa kan Ilaahay waa dhiyaandhow. Waxaad arki doontaa isagoo la xidhay oo gudaha la dhigay oo maca ciyaalkiisa hantidii ay dhacsadeene Switzerland baananka ay soo dhigteen. Horta kuwii Jabuuti waa laga xayiray, wuxuu Jabuuti dhigtay iyo guryuhu ka dhisanayey waa laga xayiray. Turkiga weli lagama xayirin guryuhu ka dhistay iyo Shaariqa iyo, laakiin inkaari ku dhacday. Ilaahay kan waana dhaafinaya masiibo ku dhacday. Waanaad arkaysaa halkuu dhigay dadkii, waana la xidhaya oo Cabdimaalik baaba ku riyooday isagoo maxkamad la hayo la saaray. Laakiin tan waxaan isleeyahay, ma bishan ma January ba mise waa February? Horta February gaari maayo oo kani mid February gaaraya maaha. Marka shacabkii reer Awdal waad arkaysaa, baruu xidhxidho iyo baruu gebigoodaba uu bahda ka saaro, meel nooliba ma jirto. Marka walaal Saaray, ugu dambeyn maxaad leedahay maanta? Sideed u aragtaa in ninkii Abiy Axmed adduunkii oo dhani uu ka soo horjeestay oo meel walba lagu ceebeeyey oo lagu fadeexadiyey siyaasaddii arrimaha dibadda? Sideed u aragtaa adigu? Dad kalaa soo qabanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Indhahaad ka rideen, indhaha Allaha ka rido. Walaale, annagaa Soomaaliya, annagaa dalkayaga iyo dadkayaga u baahan. Soomaali, walaale, ma kala la qabiilo. Soomaali waa dad walaalaa, waa dad tola, waa dad isdhalay, waa dad israba, waa dad dhulkooda yarka ilaashanaya. Taaka ka mida dhulka yagaasna annagu ma ogolin haddaanu Soomaalinahay. Meel kastoo aan joogno inaanu bixino dhulka yagaasaanu rabnaa. Soomaali waa walaalo, waa ehel, waa habari. Hadda maantay laba qof oo Soomaaliya hadday meel isugu yimaadaan, qaraabay noqonayaan. Maxay dadkaanu kala yihiin? Dadkaa nimankaa siyaasiyiinta oo habaarka qaba oo odagan waalal ka mid yahay baa dadkan isku diraya. Soomaali waa isku dad oo waa isku dhiig oo waa isku dhaqan. Oo maanta halka haddaa maraysid tareen adoo ku jiro, qof Soomaaliya haddaad aragto intuu soo kacuu kusoo ag fadhiisanaya. Soomaali maxay kala tahay? Soomaali dad sharaf leh oo walaalaa weeye, dad isku dhiiga weeye, dad isku dhaqana weeye. Maxaa inaga Etoobiya noo keenaya? Mideeda kale, dadka 30-ka sano dowlad la-aanta ahaa, haddii maanta dekad laga dul furo, wartii Berberaad yaa wax kasoo degsanaya, oo Jabuuti yaa wax kasoo degsanaya, oo Boosaaso yaa wax kasoo degsanaya, oo tana leeyahay Garacad baa laga waxaynaya, yaa kasoo adigu qof makhaayadiisii biyo wasakha raashinkuu karsaday ku shubay oo kale weeye, walaale. Seebaa annaga makhaayadayada meesha keliya aanu fiirsanayno oo dadka iyagu ku nool yihiin, see loo dhihi karaa Etoobiyaan baa ka dul furanaya deked kale? Dadka iyagu maxay cunayaan? Yaa wax
Waayo walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Codkaaga waa la dhegaystay iyo waxaad ka hadlayso. Dekadaasi haddii ay furantana, dekada Berbera iyo Jabuuti ba inuu xidho ayaa imanaysa. Maareeyey Berberana wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Adeer, deked deked looma xidho," buu yidhi, "meherad meherad looma xidho. Annagu waxaa ma yeelna, maxkamad baan la fuulaynaa," buu yidhi. Marka walaal, aad baan kuu salaamayaa Sahray. Dadka kalaan soo qabtay inaan ha hadlaan.
Dadka.
Haye, soo dhow Xigmaawi. Ninkan ay u qorantay waaye, ma sawirkii wuu bedelay.
War waan dhowahaye.
War ma Xigmaawi waa dee mise Xigmaawi kalaa?
Waa Ximaawiye, waan dhowahay.
Haye, soo dhawow. Sidey kula tahay, mala socotay maanta mudaharaadkii London ka dhacay ee Abiy Axmed Soomaalidu ay ku mudaharaaday safaaraddii? Maxaad kala socotay arrimaha iyo xaaladda dalku halkuu marayo?
Waxaan Somaliland darowna aan ahayn, saaxib.
Waxaan Soomaali dan u ahayn mise Somaliland?
Somaliland, anigu Soomaali ma aqaanay, Somaliland baa aqaanay. Waxaan Soomaaliyada ka sheegay iyo waxaan anigu ma aqaanay.
Waay, maxaad adigu Isaaq baad tahay, soo maaha?
Aa, anigu Isaaq baan.
Codka noolee daaha ee codka noolee maqaar baa kula talinayo meesha kugula jira.
Horintaad waxaad iska dhaaftay, waxaan ku uri.
War dee su-aalaanu ku weydiinaynaa ee waxaad doontay dhow waad i weydiin doontaaye, mayaa lagula talinayaa koodhe mise adigu had taladu kaa soo go'aysaa? Codka noole ma diyaar ma u tahay inaad qolbaad soo fuushay in su-aala lagu weydiiyo?
Haa, diyaar baan ahay, diyaar, soo daawaan ku.
Waaye, nin Isaaqaa tahay, waxaa cad adigu Jamhuuriyad Somaliland iyo baad aaminsantahay iyo laan iyo maan wax la yidhaahdo. Waxaa cad dadkii meeshan wada lahaa Isaaq muuhayn, Dhulbahante, Harti reerka la yidhaahdo, Habeer Gidiroo, Fiqishiniya, Ciise, Gurgure, muxuu ahaa, Gadabiirsi, dad badan baa wax wada lahaa. Dadkii wax wada lahaa waad ogtay, reer Laascanood maanta Khaatumo State bay la baxeen oo xadkii waaba oogba, ciidankooda oog buu fadhiyaa, halkaa gacan kuma haysid oo dowladda Soomaaliya ku bireen. Halkan kalena Awdal Statena waa kuwan le annaga lama iibsan karo dee waddankayagii. Muuse ina yaroo Sacad Muuse ma iibsan karo annaga waddankayaga, annagaa la noqayo iyo Saylac, ma garatay? Ciise waad ogto, waa kaa maca baasaboorkii kala noqday. Eeg, adigu Isaaq markaa tahay, anna Isaaqaa kugula jiraa. Maxaynu la baxnaa markaa? Isaaq laan ma la baxnaa? Dee ilan waa kaa baaba'ay Somaliland, Muusa baabiye.
Saaxib, midaan ku sheegay anugu. Wax Somaliland Isaaq ma jirto, Somaliland waa Somaliland. Amba Dhulbahanta ha go'o, Dhulbahantana hadduu doono ha go'aaba. Laakiin ree Awdal adiga iyo Soomaaliya ku meereysanaysaan. Ree Awdal ma garanaysaa, adiga iyo Soomaaliya ku meereysanaysaa leedahay Awdal State, Awdal State.
Ma kuu soo qabtaa iminka?
War wax Awdal State la dhahaa ma jiro baan
Ma kuu soo qabtaa dadkeena Awdal? Ma kuu soo qabtaa? Indhaha candhufa kaaga tufaan magaca Isaaqa. Xanaaq.
Wari dhegeysta, waa soo wari dhegeysta, neef neef kulo waa calanka soo waar adigu Soomaaliya, bal Soomaaliyada adigu maxaad ku qabtaa? Soomaaliyaad leedahay, nin Isaaqana waa tahay baan leedahay. Bal maxaad Soomaaliya adigu ku qabtaa? Adaan ku weydiinanaa.
Warniyo waxaan aan soo qabtay muxuu ahaye? Xoolihii kani mid xataa wax hadli kara maaha, eygaagu dhalay baxuriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saman fale ii waran.
Calaykum asalaam Axmed, ma fiicanta walaal?
Waa fiicana, Ilaahay baadiise. Fiiri, horta hal midaan kuu sheegaa. Meeshaani dad xikmad leh iyo dadaan xikmad leh way ku wada jiraan. Midda koowaad, horta midnimada Soomaaliyeed ilaa Jabuuti way ogashahay wax midnimo Soomaali la yiriyaa. Jabuuti hadda waa wadan maaragta oo freedom ah, xorriyad haysato, dal gooniya, laakiin markii ay noqoto Soomaali oo midowday, Jabuuti way soo gelaysaa. Horta ummadda inay saas isla ogaadaan maaragta hal la ogaado. Mideeda kale, Somaliland horta ma ogtihiin maamul goboleedyada ay la mid tahay? Gunnada la siiyo maamul goboleedyada ayay ka mid tahay kuwa qaato. Dib ha loo baaro.
Amay way qaataan lacagtooda, way qaataan. Macnihii dowladda un baanay soo marin, laakiin waxa waa loo saxeexay oo waxa Soomaalida ogolaato yidhi maadaama ay leeyihiin waanu go'nay oo waana la xasuuqo, balaayo ay ka sheekeynayaan, waxay yidhi xaggaa un ha loo mariyo, toos ha u qaataan, laakiin lacagta way qaataan oo Soomaalinimay ku qaataan.
Sax, taasi waa isla ognaa horta, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada 30kii sano ee dhashay waa horta in ay ogaadaan war Soomaalinimada wax ka weyn miyaa jiro. Taasi horta aan isla ogaano. Labo, Ethiopia maanta hadday baddaasi ee gacanta u gasho, wax Soomaali la yidhaaho ama Somaliland ama Soomaali Galbeed ama Soomaali Koonfur ama Soomaali Waqooyi wax la dhahayo dhan ay baabi'inaysaa. Weligeed waxay ku hamin jirtay in Soomaaliya ay ka mid noqoto Ethiopia, maamul goboleed ka mid a Ethiopia. Horta taasaa la ogaado.
Maanta Jigjiga waxa ka dhacay, maanta Jigjiga waxa ka dhacay waxa weeye nimankii Itoobiyaankii kiniisadii bay soo rareen, shaarica magaalada ayaa lagu casuumay, 3 cisho ayay ku dabaaldegayeen. Waa Jigjiga. Maxaad u malaynaysaa haddii xeebtaa inta la siiyo 20, 90 sano loo saxeexo, maxay ka samayn karaan Etoobiyaanku?
Wax walbo ay Ethiopiaanka ay Soomaali ku wiiqi karaan ama dhulkooda ay ku qaadan karaan way sameynayaan. Kasoo bilow xilligii maaragta gumaysiga dalka uu joogay ee Soomaali dagaalamaysay ee iska qaadaysay xorriyadeeda ee doonanaysay, wuxuu Mingista kii maxay ahayd Xeele Maryam wuxuu weligiisu ku haminayay in Soomaaliya ay ka mid noqon doonto ama ay ka mid tahayba gobol Ethiopia ka mid a. Markaasaan waxaan u dagaalamaynaa maamul goboleed iyo maaragta Landland iyo maaragta Jubbaland iyo Landlandtan. Horta aan cunno horta kow, magaca Soomaaliyeed ha inaga bato. Maanta dhulkeenna waa dayacan yahay. 20 kilomitir ee maaragta Ethiopia maanta waa laga iibiyey laleeyahay. Ogaada dhibaatada
Qofka muurgal dhigay, qofka maxaa ugu qoray Tolmon?
Jiilka dambe waxaa imaan doonto dhibaato culus, culus, culus. Maanta waxaa loo baahan yahay in aan noqono unit, in aan noqono dad wax iska dhici kara, aan noqono dad maaragta dalkooda iyo dadkooda midayn kara. Wallaahi waxaan ku dhaartay in Soomaaliya ee maalintay unit noqoto, xitaa iska daa in Ethiopian usoo dhawaaday, Maraykan xitaa uma soo dhawaan karo.
Waayahay, dadkaa fara badan oo kale soo saaray
Ha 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 si
soo noqon doonaa. Sideed ugu dambayn maanta mudaharaadkii sideed u aragtay? Siduu kula ahaa? Adigii labadeenu waan goobjoog ahayn.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad wallaahi waxaan dareemay hoolaan lahaa oo maaragta waxbaan rabay inaan soo diyaariyo, barnaamijaan rabay inaan soo diyaarsado oo dhankaas YouTube inaan usoo diyaarsado. Laakiin markaan anoo socdo oo meesha baasgaraynaya markaan arkay Soomaali banaanbaxayso, waxaan go'aansaday shaqo ka weyn aan u qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed ama nafsadeeda aan u qaban lahaa in aysan jirin aan ahayn in dalkayga aan u muujiyo in aan difaacan karo af iyo aadinba. Marka dadka kale uga baxayaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay. Waxaan siin dadka u siinayaa say isugu xigaan. Inanta Toolmoon ugu qorantay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaan. Samafale, Macalin Jaamac, nabadgelyo iyo naxariisi korkaaga ha ahaato. Waxaan ka salaamayaa horta waxaan idinku wargelinayaa dad badan oo waxaa jira aan Soomaali ahayn oo af Soomaaliga inala bartay oo qabiilada inala bartay oo sheeganaya. Macalin Jaamac, oo qabiilkii adiguba aad ahayd mid baa kula sheeganaya, mana aha. Marka waxaan horta u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka iska dhigaya inay Soomaalida yihiin ee diirka kaaga eg ma aha Soomaali. Waxa weeyaan Etoobiya waa gumaysto weynaaday. Waxa weeyaan waa wadan, maxaanku idhaahdayey, soo jiray kumanaan sano oo hamigiisu uu ahaa ninka Itoobiyaanka ahi wuxuu idhaahdaa ninka Itoobiyaanka ah waxa ka yar ee habeenkuu dhasho waxaa lagu tababaraa in Soomaaliya ay tahay dhul Etoobiya ay leedahay. Marka horta waxa weeyaan Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay waa kaafiya kala dheeri waxa horta meeshaa ka socdaa. Marka taa horta waxaan ka odhanayaa dadka iska dhigaya inay yihiin Soomaalida, waana lagu dhex jiraa, waana laga af Soomaali badan yahay, magaalooyinkayagii baa la dhex galay.